Multimilliardairina oo iyakaba inaa lasoo baadho, iyakiiba u baanba inaa lasoo baadho oo waddanka sidaa u walolay qarrrr ayaa Cabdikariim Musaa u garab jooga. Innaa lilah innaa raajicuun. Warraggan ma banaxayaanba. Marka lacagteenii, lacagtu intay tahay waxaa weeyaan waa 183 milliards. Meelay martaa la laayahay. Waa lacag badan. Ininkuna dibadaha ka joogtiin oo maanta ka cadilatiin oo aqala yara ku jirtiin oo dhaxani haysaa oo qaar problématique-yadu iska badan yahay oo ciladaan ku wala dhimanaynaa. Lacagteennina bond yaroo très dangereux oo dalka u dhalan ayaa wala boobaysa oo meelay martaa la leeyahay. Cabdikariim Aadan Sheer saddexdaas sannadood muxuu xidhan yahay? Waa waxaa oo kale ayuu ka hadlayay. Umanu baahnin wadanka, wadanku yiri lacagta dalka ala geliyo, alagu dhiso bidhidhidhidhi. Waa ka ninkii lacagtii meeluu mariyaa la laayay, ninkii Tunisiyaanka, wadankiina uu ka baxsan. Waa ninkii ayaamaha dhaweyd aan arkaynay ee isku kala jawaab telefisyoonka kasoo baxayoon maalin kasta. Waa nin baleeguna waddankeeni inuu khaldamay, nin haqanees baa waddankeeni lacagteeni u dhiibanay sida anagu handicapyaal lah oo shaqayn karin oo lacag xisaamin karin. Xisaabayaashii waddanka, comptabilitéyadii waddanka wax u soo bartay ee Faransiiskan, kuwa lacagta dowladda ku khasaarisay, ma waxaabay xisaabin kari waayeen? Lacagteeni waa la laayahay meelay martay. 200, 183 milliards franc Djibouti ayaa la laayahay. Waxay ka dhigan tahay waa 1 milliard bay dhaaftayba dollara amba euro. 1 milliard franc Djibouti waa imise? Waa 12 millions. Marka sheekadu meel xun bay socotaa. Lacagtiini meelay martaa la laayahay. Décret dhan baa lasoo dhigay. Waxa weeyaan dee ininkoon baa og administratifka ina lacagtu sidaanu ma halaabi karaysa. Wax halaabi karaysa ma jiro. Nin unbaa og ama laba qof unbaa og ama saddex qof unbaa og waxay lacagtaasi meeshay taalo. Waa digitalisé. Digitaliségana ninkan waxaan bartay sidaa wax loo qarqariyo, sidaa isku kala jawaab loo sameeyo. Waxa weeyaan nigama harayno. Waa lacagtii ummadda, waa lacagtii shicibka. Waxa weeyaan dad bilaa dawo ka yihiin oo dad bilaa problématique oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah aqalada u joogaan. Hay, waa wax iga yaabiyey. Caawa waa habeen dimanche, sportka iyo waxyaabaha iska daadaawaan lahaa, projet kal plans kalaan lahaa, laakiin tantu laga aamusi karaya maaha. Lacagtaasi meeshay martay, Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaa ogaanaa. Wadankii sidaan baa loo boobaya. Cid dabagalaysa ma jirto, journaliste dabagalaya ma jiro, wax magxamado waxaan dabagalaya ma jiro. Waa maxay dadku? Maxawayaan baa xoolahoogun saa layskaga cunay, meelay martana laleeyahay ee lagu dacdaacayoon ee dekadaheeni ka jajabiyin ee maxaa leelahaa dhakhtaradeenni isku kala jawaabayaan bilaa dawanahay. Waa maxaa sidani? Waa ma cabsi la-aantan inta leeg iyo indha adeykan inta leeg? Shicibkan lagama cabsoonayo, shicibkan lagama xishoonayo. Xoolahooga sidee looga qaadan loogu dacdaacay ninka? C'est impossible. Shicibkay ku xidhanta. Shicibka waa inay kacaan. War wixiina u kacaa hadadeed. Milliard milliard baa la leeyahay meelay martay oo waxaagii baa la cunay. Adna weli aqalkii ku dhalatay baa weli joogtaa, adoo 40 jira oo meelaa u baxda laad oo kaneecadu kugu dilaysa oo socuncunaysa oo bilaa muraaxo tahay. Xoolahaagina ragga qanaasu dibadaha ka yimid oo Tunisianya cunay oo maalintii weliba dowladdeenu mishaaro siisaa 5000 euro. Waa milyuun buu maalintii qaadanaya ninkaas. Ka waran? War ma rag comptable aan weyne oo maalintii intaan siino, hoteelkiisa aan bixinayno, wax kastaan bixinayno, garde corpskiisa aan bixinayno. War waa maxay isku kala jawaabka ismacaaneyska intaa la aan dalkeena ku tuduminayno? Xaafadaheenii baa wala jajaban, arxibaa sidaa u oraysa, quartier 4, quartier 6, meelo badan baa sidaa u wala oraya. Ayaa ininkuna fond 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 samaynaysiin. Aawo fondgii de lacagtii maanta xaggii marta noo sheega. Lacagtani maanta shicibkii, intellectueladii, raggii waaweynayay daawanayay waxay rabaan lacagtani xaggay martay. Cabsina waa walageliseen, waxbaa ka wala haysiin rag badan oo sirtiin oo dhanba wala haya, laakiin iyakuna waxbay wala cunayna ma hadli karayaan. Hadhow baa la oraan ba odaygii wax cunay. Waa kuwa wala aamusa ay hoostaabay ka wala gubanayaan. Waana waxaan wax la aqbali karayana maaha, wax impossible. Lacagta ummadda saan layskaga cunayo, il y a pas de respect. 183 milyaard waa lacag badan. Dalka dhan baa lagu dhisi lahaa.
Dalka dhan baa glaciero metrooyo lagu keeni kari lahaa. Hay oo taraamo oo basaskan daalay ee 30 sannadood jira, basas jadiida la keeni lahaa. Hoosta iyo dhulkan dhisi lahaa, qasabadahan daalay jajabay iyo biyahan joogsanaya ayaan ka adkaan lahayn. Roobku markuu yimaado wax dalkaa la gelin lahaa, généralisé baa waddanka laga wada dhisi lahaa. Dib baa loo bilaabi lahaa aqaladan qof kastaba siduu doona u dhisaya, isku egeekiin ee kala cacaynka, midna saa u kacsanya, midna saa u gaaban yahay, ee mal formé ka wada dhigay quartiergii ayaa la hagaajin lahaa. Quartiergu waa inuu isku yara ekaadaa oo quartier qurux badan noqda oo ku magac yeesha. Maahayn mid inuu bâtimentyo waaweyn dhis, midna aqal yaroo gaaban deganaado, midna aqal yaroo jiingada u deganaado, midna sidan u deganaado. Ça c'est pas des quartiers, waa apartheid, waa très dangereux, waa pauvreté, waa cadaalad kama socota xaggaa laga arkay quartiergaas. Il y a pas de cadaalad, il y a un problématique. Dowlad waxaa war ka haysana ma jirto, daba socoto, eegaysa, controlinaysa. Nin kastaba lacag markuu boobo meelba wax ka dhisanaya. Haramuusu carar, baddeenii baa la wada aasaya, ilaa ilalkii baa la gaadhay, xawayaankii baa ku tutumanaysiin oo aasaysiin. Waa very dangerous. Lacagtani xaggay martay ayaan raadinaynaa anagu caawa. Lacagteeda sidaan looma xadi karayo, lacagta ummadda lama xadi karayo. Rag baa usoo dhintay, aabbayaashiin baa usoo dhintay, hooyooyinkiin baa usoo dagaaltamay oo torture iyo wax kasta lagu soo wala sameeyey. Annagaa usoo dagaaltamnay oo dhibaato usoo aragnay oo ciladaa ka joogna oo ininkuna iska wala cunaysiin. Hay oo meelay martana la leeyahay. War ma jaahiliin baa noqonay de? Dadku ma jaahiliin baa? Sidee lacag dhan oo intaa leeg loo laayahay? Xaggee bay martay loo oranaya? No, waxaas wax dhici karaya ma. Waxaas jaahiliinta wala yimaad journaliste international oo comptable oo spécialiste ay wala jiro. Lacagtaas meelay marta waa lasoo wala ogaanaya. Lacagta ininkaa wala haya, ininkaa og, ininkaana gacanta ku hayay. Lacagta ummadda dib ugu soo celiyay, khasanada waddankaa lagu soo celiyo oo shicibka alla geliyo oo dalka alla geliyo, ay oo dekedaa lagu dhiso oo caafimaadka lagu hagaajiyo oo meelo badan oo khalkhalsan lagu sameeyo. Cabdikariim wuxuu ka digayay weeyaan. Cabdikariim Aadan Sharsan expert, waa nin expert ah, waa nin économiste, waa wuxuu soo bartay waxani uu ka xumaa ninka, maxaa la yidhaha, Tunisiyaanka xoolahiini cunay ee maalin kasta $1 milyan siinaysiin, saacada uu ku qaadanaya lacago vilaayo siinaysiin. Wuxuu waddanka u sameeyeyna ma garanayno. Waa khaladkii ugu weynay baa samayseen. Shisheeyahan buu Ilaahay ini jeclaysiiyey, dadkiini buu Ilaahay ini nacisiiyey, gabood ku wala xidhaysiin dadkii mutacalimiinta. Nationalismniinba waa waddan dadkiisa necebba, xukuumad cajiibaa tidiinba inaku dad dalkooga iyo nationalist. Imika Cameroon waxaa ka dhacay waa ogtiin. Ministrada Cameroon markay Faransiiska yimaadaan waa la wala dildilaa, problématique lagu sameey. Ee kan waxaa lagu sameeyey ininkuna mataabaa doonaysa inaan nii sahlino anagu. Haye, ma doonayno, waddankeena uu yaryahay. Cameroon way naga weyn tahay, way naga lacag badan tahay, petrol bay leedahay, beerey leedahay. Anagu waxba malihin. Adeeroo ka ilaaliya dalka shicibka problématique. 183 milliards, 183 milliards, c'est pas du jeu.
Il n'y a rien ici.
Eeg saa loo gala.
Il n'y a rien ici. Il n'y a rien. Il n'y a rien. Il n'y a rien. Allez faire ça au Cameroun. Allez. Allez faire ça au Cameroun. Allez faire ça au Cameroun. Il n'y a rien. Allez faire ça au Cameroun. Allez faire ça au Cameroun.
Sidaa loo bahdilay ma arkaysin?
Vous faites quoi ici?
Annagana kuweyna Paris bay iska yimaadaan, hoteelada iska kireysan, sidii dooneen bay nii galaan. Ininkay hoosta wax niiga wala dhiibaano basa bala ka warrama. Dal jacayl hadduu niga buuxo, baclada yara caatada le wala meermeersanaysiina Paris. Anagu haddaan Faransiiska kuwa deganaan lahayn, kuwan waxaan ku oran lahayn joogsada, you are very dangerous, you have no right to come here in this earth in Europe. Waa democracy bay ku oran lahaydeen. Dalkiiba saa u gashay uu niga kobda xaafaddu magaaladu iska meermeeraystaane. Inkastoo aan baaqa niigu dirayn oo niga oranayn maaragtay wax agressivité sameeya, laakiin runta u sheega. Dalka dhisa dhaha markay Paris yimaadaan oo runta u sheega. Aye, waa kuwa xaggan ba respecteeyey sidaa saanka joogsada. Maxay dhulkeyna sidaa ugu galayaan? Lacagtaadii baa 183 milyaar lilaahi meelay martay? Degree dhan baa lagu soo dhex tuuray. Xaggee bay lacagtaasi martay? Waa xoolihii ummadda weeyaan. Waxaas ma wax dad loogu jawaabi karaya, social media lagu soo tuuri karaya, la oranaya aawe? Annaka Yurub hadday 100 euro la waayo, sida enquête iyo parlementaire iyo balaayo loo galayo waa yaabaysaa. Annagana Ismaaciil Cumar Geele saxaax yar unbuu iska soo tuuraya. Waddan kasta qof kastoo u yimaadana dalka uu iska saxeexaya, dalka unbuu iska siinaya. Egypt buu ugu dambaysu siiyey, Sacuudiguu dhul siiyey. Sacuudigiyadaaba naga dhul waaweyn, dadkanaa siinaysay dhulalka, yakiibaaba naga wala dhul waaweyn, sidee dhul u siinaysa? Yakiiba trois fois, 150 fois naga dhul waaweyn. Waa maxay Ismaaciil Cumar Geele? Maba fikiraysiin. Wax ku garab joogo fikirayo fiican oo maskaxdiisu si fiican u shaqaynaysa ma jirto, oo conseil fiican leh oo dalka ka ilaali kaa oranaya cadowgan badan iyo isku kala jawaab. Hadhow tole problème bay keeni karayaan. Masar baa maanta naga siisay dhulkaygii, Sacuudigii baa siisay, Turkidii baa siisay, Shiineeskii baa siisay. Waxba dalkii waxba ka dhisin. Tareen yar buu noo dhisay. Dikadaheennii iyo caafadaheennii waa kuwa weli looxaan baa ku wala loonahay. Waa saxeexaysaa Ismaaciil Cumar, wax kula tashanaya ma jiro. Parlementaire la marinaya, dibiteeyo ka hadlaya ma jiro. Waa bras croisés, waa complicité bay leeyihin. Kuna waa très dangereux. Sheegagan baa iyaka loo tuurayaa. Waaweynkan bay iska cunayaan, habeenkiina way galgalanayaan, way cabaadayaan, hurdo la'aan ku galgalanayaan. Laabdilaac baa balaaya saddexdaa bayna soo kakacaya. Waa dembigaa ku jirtay dee. Dad dhan baa ku doortay oo waxbana u hadlay. Tu crois que Dieu va te laisser? Toi aussi tu es complice. Waa wala xisaabanay ninka dibiteyadiina meesha wala jooga. Inaa malcaamad la joogaa moose koofidihii malcaamadaha noo soo wala qaadateen iyo balaayona civilisation baa ku wala tutumateen ba. Xitaa baarlamaankii kii deuxième parlementka waa ciyaala malcaama. Assemblée nationaleka haysta muxuu ka garanayaa? Maxaa la yidhahaa, xeerar la bibixiye, balaayo la bibixiye. Ka kale sidaas si leeg, on connaît pas, ils ont même pas né à Djibouti. Bal dalkaygiisaa u iibisee. Putain, wallahi bilaa crise baa laga qaada. Waxa waa kaa walaala, waa décretgaa baa lasoo tuuray. Décretga très dangereusga, lacagtii boqolyo katabaa saddex iyo intaasoo milyaard baa lalaayay. Waa waxyaaba. Cabdikariim Aadan Sheer baa ka hortagay waxaan oo yiri intii la xidhiiro waxani moonu baahni buu yiri. Fongan dalku uma baahno ay lacaga meelo la kala dhidhiyo, dhibaata iman karaysa. Waa économiste. Waxa 110-ka sannadood, 20-ka sannadood soo socda, mutacalimiinta weyn uu sii kala garanaya dalku dadkaaba uu baahan yahay. Kuwaaba maanta gabadhu wala geyso tuugtiina meel kastaan nooga dhigtay avancé oo naga soo wala horreysiis oo microphonekii u wala dhiibtay nin aan garanayn, nin dalkiisiiba soo baabiyey oo soo xaday. Ku kalena helicopter baan arkay isagoo wata. Waa very dangerous. Dalka saa ku wati muummadda inay kugu kacaan baa doonaysa mar maantana awoodna ma lihid. Ma ina dhulka lagu jijiido, problématiquegan dhacaan oo adduunka lagu wala daawadaa doonaysa. Ismaaciil Cumar Geelle, 2026na waa soo dhiganaysaa. 2026ka odaygii shalay dhaartay. Dalkan shicibkan u bannee maskax kaloo caafimaad qaba dalkan lagu maamulo hadadeed. Systèmeka RPPdu way daashay, way daashay, way laangadheynaysaa, way isku kala jawaabaysaa. Khaayinimadii baa badatay meel kasta, enfant de chœur bay gaadhay. Dadkaygii bay baabiisay, yadii baa isbaabiinaysa, xitaa caruurahaygiibay baabiinaysaa. Tuugadii baa meel xun gaadhay oo laga xishoonayn oo lagu barjaynaya, lagu wada sheekaysanaya. Milyaarda milyaard baa xaday, balaayaa qaaday oo lagu faanaya, oo aqaladii koofaro waaweyn oo intaa la leeg oo xitaa booliiskii la shaqaynaya la siinaya gubbo ilkoona inaa lacagta waddanka laga saxaday. Ofisiyadii baa waxaa ku jira, askarteennii bay la gaadhsiiyey corruption, raggii dalka difaaci lahaa oo maanta waxba samayn karayn iyo coup d'état samayn karayn, bas iyakii wax cunayba oo problématique ku jira. Ummaddan u bannee janis basaasnimadan iyo waxaan ma soconayso. Ciyaalku inay kaa sumoomi, inay kaa xumeen, carruur kaloo wala isku kala jawaabayso, wala basaasnimo ku wala dhashay inay noo wala yiman oo problématique oo cadceed 40 degreeya. Waxaa iman doona war moo haysa. Waxaana iminka raggan ku jiraan isku kala jawaab baa noo iman futureka hadhow tala. Yaa korin, yaa korin karaya? Waa ciyaalkii baa wala sumaysay, calooshoodii baa sun wala gashay, been iyo balaayo, xaaraan iyo koo 20 jira xaaraan barteen ay basaasnimo iyo waxay xumeeyaan. Xaggu dadaali lahaa oo raganimadiisa xooggiisii maanta waa 20 jir, Beerta geli laha, wax geli laha, wax soo saar samayn laha, ayaa ciyaarkii kaa ka soo qaaday, kaa ka soo qaaday, aqalkan dhegeysiye, waxan ka dhegeysiye, génération dhan baa baaba'ay. Isbaabii baan ku leenahay. Dalkana daa, iska naso, nadaa dalkan umana dhalana. Dalkan haddaa u dhalatay ma saxiixi lahayn? Ma wax kastaa saxiixi lahayd? Ma Masar baa noo saxiixi lahayd? Masar maxay noo tari? Dhibaato may noo wadasaa? Eritriya bay doonaysaa inay la dagaalsanto. Itoobiyaankii baa iminka cadhaysa, kooraankii naga googoynayay. Dowladda Etoobiya waraaqad soo tuurto oo kaale illegaalkayga bil maahayn, 3 bilood uga dhig. Dacwadii baa sii badatay. Egypt maxay anaga noo haysaa? Cadow noogu keenay. Dowladana dowladahana jaarnahay, ma la heshiisid? Waan u baahannahay, way noo baahan yahin, waa la isku baahan yahay. Ololkan iyo siyaasaddan ololka RBB waa dangerous. Waddankan peace and love ayuu u baahan yahay. Waa meel yar oo Africa ka badbaaday. Waxaan leenahay lacagteedana soo celi. Raggan aa xidhay ee kuu sii sheegayna waxa soo sii daa. Cabdikariim Aadasheer waa kii shalay kaa yidhi arrintani waa umanu baahnin. Waa la hayaa videoyadii caawada kusoo soo wala tuura, videoyadu ka hadlayay arrintaas. Waa lacagtii ummadaydii baan siiyey buu yidhi. Arrintaabaa ku xidhanaya arrinta kale. Waa taada maanta step by step ceeb badan baa soo socota. Weliba boqol waddan dhan oo intaa leego, 23 000 kilomètres carrés, oo idaacadna ka hadlayn, lacag dhan oo intaa leega la qaaday, oo waraaqad yaroo caataa ay oo administratifka, waraaqadii administratifka u wahayno tuugaba u eegba. Waraaqadaheenii administratifka ayaa lagu tutumtayba xitaa abaraatadii administratifka sida u eegin. Marka ma madaxweynaha waraaqad soo saxeexay caynkana u eeg? Wadanadanaan ku noolna shaabadda siday u leedahay, waraaqadda siday u culus tahay, waraaqadii yaraaye kudiswaarka la moodaya waxan. Est-ce que c'est un président? Apparaturkii administratifka ku tutumateen xitaa oo waxba wiimi weydeen, waraaqada yaroo jilicsan baa la wala timaadeen. Un président de 26 ans de président waxaa saxiixaysid eeg waraaqada ummadda kusoo dhex tuurtay. 26 sano oo waddanka xakumtaa, waa waraaqad pauvreté, même pas 2 centimes maa waraaqadaasi markaa Yurub lagu xisaabtamo. Est-ce que c'est un président ça? Ma région baa xakumtaa? Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka arkaya da walaalaya. Ma been baa sheegayna? Anagu civilisé baa nahay, brother, waan la soconaa, wax kastaan u fiirsanaa. Eegay waraaqada sida eegtay, caata ta ugu dambaysa eegtay u eegtay, waa ka naxaysaa. Waxaa sameeyey waraaqada kii waalaabaa sameeyey, kii waalaabaa sameeyey, secrétaire généralkii. Sidaa imika isku cuncunaa baa lagu leeyay madaxweynuhu saa u geli joogto dameer musaa u leeleeyay. Cuncun ba Ilaahay baa kugu riday cuncunka. Maxamed Cabdilaahi Wacayso, ma joogsatid jirkaaga saa. Cabdikariim baa faralaga gashay. Ma Cabdikariim ildooq adiga habeenkiina cuncun baan kuu keennaa. Est-ce que c'est vrai? Est-ce que je dis la vérité? Kilkiladaa 10 goor baa maalintii xiirtaa. Adduunka kilkila 10 goor la xiira xagee laga arkay? Waa bini-aadanka sidaa waxaa ku samaysay weeyaan, way kugu soo bixi. Tunisiyaanki lacagtiinii buu cunay oo adna maanta bilaa kooraan ka tahay subanay, oo shalay ayaan dhaweydna iyo cabaadaysa, kooraankii baa iga go'ay, kooraankii baa sidana, biyihii baa iga go'ay. Lacagtaadiina 103 milyaard, 103, cinq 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 183 milliards francs